Horeysa, hooyadu imse jeer ayay uuri qaadi kartaa haddii mar la qalo? Uurle ayaa la qalay, muddo intee leeg bay uur labaad qaadi kartaa? Haddii ilmuhu biyuhu ka dhamaadaan ilmahaas? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtiin, salaamantiin. Intay garanayso garanaysa, Aamina Cabdiqaadir weeyaan. Barasho wanaagsan. Maanta doctoorkii baanu imid. Waxaa rabaa waxoogaa su-aala aniguna inaan ka faa'iidaysto, idinkuna aad ka faa'iidaysataan, su-aalo badan oo soo weydiisaan. Si toosaan u gudagalaynaa markaa, hadal badan haan ma buuxsho. Doctor, soo dhawow.
Aad ba mahadsantahay Aamin, oo ku faraxsanahay inaynu kolley mar kale halkan ku kulanno.
Sax.
Adoo xafiiskan hadday igu soo booqdo aynu arrimo badan ka hadalnayna, inayna kana dadweynaha uga faa'iideynayna aad baan moogtahay u rajeynay, insha Allahu tacaala.
Kule su-aalaha warma haysid, laakiin anigaa si gaara usoo xushay. Video waxaa jiray aad ka hadlaysay hooyada uurka liya qalliinkii waxaas, inaad xasuusta mooyaan.
Exactly.
Su-aalahaasaan rabaa, videogaasaan rabaa inaan su-aalo kasoo dhex saaro, oo de anigoo gabar baan ahay, mustaqbalka way anfacaysaa, dad badanna insha Allah way anfacaysaa. Su-aasha ugu horeysa, hooyadu imse jeer ayay uri qaadi kartaa haddii mar la qalo?
Waa mahadsan tahay su-aashaasina. Horta in badan ba waxaan moodaysaa malena commentiga iyo inaad akhriday, waayo hortaan idin xusuusiyo, waxaan halkan u fadhiya mar walba waa inaan bulshada wacyigeliyo. Waayo intaan wadankan joogay ama aan bahda caafimaadka ku jiray, waxyaalo badan baa soo maray. Marka haddaad walaal daawanaysid, si toosa waxaan ku leeyahay xilli hore goob caafimaada tag, caafimaadkaaga jeegaree, ama wiil noqo ama gabadh noqoba. Waay wacyigelin baanu halkan hadda programkan oo dhan ba u sameynay. Marka dad badan ay dhecdhaceen inay xaalado sida hadda kansaradan soo badanaya, dumarkan wax lagu qalayo, marka inaan wacdi badan halkan uga soo jeedino dadka, annaka dar Ilaahay wax uga doonayno insha Allahu tacaala, iyo in ummadda ay isbedesho. Su-aashaasi waxay tahay, hooyadu waa la qali karay, horta dhibaato ma leh, oo cesarean section baa la dhahaa, maogta ilmaha yar caloosha dhinacana laga soo saaraa. Marka inta badan asagana labaa loo qaybiyaa. Mid waxaa la dhahaa hooyadaa doonta iyadu ayadaan xanuun iyo waxba dareemeynin.
Sax, oo caadi u dhali.
Oo caadi u dhali karaysa baad ii imanaysaa. Marka elective baa la dhahaa asaga, inaad isqalaanto. Marka waxay diidaysaa gabadha
Fooshiya wixii ayay diidaysaa miya?
Xanuunka faraha badan.
Ee foosha.
Ha, bay diidaysa inay xanuun badan dareento. Waa inta badan marka qaliinkan la sameynayo 30 daqiiqo u qaata ilaa 45. Intaas unbay wax dareemaysaa iyadoo iska sheekeynaysa. Hadda laga yaaba Facebookeeda ku jirta in laba qalaba. Marka gabadha way ku imanaysa, waxay ku odhanaysaa xanuunkaas ma dooniyo isankaa qaliinkaas. Midna waxaa keena waa emergency, xaalad degdega.
Oo qofkii miskihiisa yar.
Ha, miskihiisii baa yar, ilmihii baa wuxuu dareemayaa stress badan oo problem baa xagga ilmihii yaraa uurka ku jiray, hooyada miskaheedii oo kale, oo hooyooyinka gaagaaban waxaaba way ku dhacaane. Sidoo kale haddii dhiikar baa jira kusoo booda Ha, xilligaa moogtahay uurka leedahay hadduu yimaado oo waad maqashay gabadhaynu kala badbaadinaynaa.
qofka.
Waxaa kaloo dhacdaa iyadana xanuuno kale inay gabadhi markaa ay qabto. Sidoo kale in ilmihii biyihii oo ka dhamaadaan, ilmihii oo kaleo isgudba, af Soomaaliga moogtay ku sharcay gabadha isku gudba oo kale hadday dhacdo, ayadana waa la sameeyaa. Marka waxyaalo badan baa sasaba, waana halkan idinkala wadaagay horena insha Allahu tacaala. Marka hooyadu waa la qali karayaa. Hadday uurka ugu horeysa ay qaliin ku dhashana, ka labaad iyo ka saddexaad way ku dhali karaysaa. Oo waxaa la dhahaa, inkastoo ma jiro limit la odhanaya gabadha haddii maanta la qalay saddex jeer baa la qali karaa, afar, laakiin bahda caafimaadku waxay isku raacsan yihiin markastoo qaliinkaagu farabato
markastoo khatartu badan tahay.
Khatartaadu way badato weyaan dhibaatadaadii.
Ha, okay.
Marka waxaa la waa ha la yareeyo.
Isla weyaan, hooyadu marka hore ma dhiikar bay lahayd mise inta uurkunbuu dhiikarku kusoo booday?
May, dhiikarkani waa laba mid. Caadi horta uu iskaga dhacaaba. Qofka adaan uur iyo waxba lahayn buu ku dhacaa. Laakiin waxaa jira mid la dhaho dhiikarka xilliga uurka.
Ha, markay dhasho laakiin kama saxmaya.
Haa, wuu ka tegayaa markaa. Kaasi marka wuxuu keenayaa gabadha koo aragti inta badan ama carabkii calaashanaysaa, wuu iska yargariiraysaa. Marka wuxuu yimaadaa inta uurka lagu jiro, weliba bilaha dambe oo kale, oo barar badan bay samaynaysaa. Waxaa la dhiikarka xilliga Uurka yimaada baa la dhahaa.
uurka.
Kan kale waa iska caadiyo, dadkoo dhan bay kala siman tahay. Kaasi markuu yimaado way keentaa dhibaatadaas oo kale, emergency ahaan ma og tahay. Marka emergencyga loo qaliya gabadha way timaadaan.
Sax. Su-aasheeda kale labaadna waxay ahayd.
Haddii ilmuhu biyuhu ka dhammaadaan, ilmahaas mu dhintaa?
Ma ilmihii ma dhimanayo. Horta wixii Ilaahay qoraba, ma ogtahay, dhinta. Biyahan yar horta hooyada, ma ogtahay, markay foolanayso way isfurfurtaa, maogta, xubinteeda taranka ilmaha soo maraya, ma ogtahay, baa la diyaariyaa, dhicaama la soo daya, Ilaahay baa u diyaariya, ma ogtahay. Mar walba in bay furan tahay, laba, saddex, waxyaalaha waad maqasheen baan malaynaya, ma ogtahay. Biyaha ilmaha yarna wuxuu ku dhex jiraa, ma ogtahay, biyaha ku dhex oo laga yaabo inuu ku dabaasho, oxygentiisa, nafaq, wixii oo dhan ka helay Ilaahay ugu talagalay. Marka xilligaa uurkaabay, ma ogtahay, ilmahaasi ka caawiyeen si passageka u dhalan lahaa, ma ogtahay. Laakiin waxaa dhacaysa gabadhii fooshi markay ku raagto ama umuliso fiican aysan helin inuu problemku markaasoo kale uu bilaabmo, biyihii intay dilaacaan, ilmihii iyo biyihaasi ka soo baxaan, kadibna halkaasay dhibku uga bilaabmanayo ama gabadha fooshi ku raagto ama ilmihii yaraa la dhaho bilaa biyuu noqdo inta badan.
Marka ilmaha
Waxaa ugu fiican hadda haa, inta badan waxaan sameeyaa inaan qofka u sameyno af Soomaali wuxuu, ma ogtahay, haddaan maanta ereyada caafimaadka ku hadlo inta badan waxaan kuma Ma fahmayaan.
Ma fahmaysid.
Marka biyahaas markuu saa uga dhammaado.
Waa si wanaagsan. Maadaamaynu ka sheekeynay hooyada uurkale qaliinka ah, waxaan rabaa imika tusaale ahaan hooyo uurle ayaa la qalay, muddo intee leeg bay uur labaad qaadi kartaa? Sanad, 2 sano, 3 sano, 4 sano?
Waxay ku xidhan tahay horta awoodda iyo problemka lagu qalay. Ilmahan maxaa lagugu qalayba, moogtahay? Su-aashaas ugu muhiimsan laisweydiiyo. Hooyadani macaadi ahaan baa loo qalay?
Mise iyadaa doorbiday?
Ma iyadaa door biday? Ma xanuun baa jiray? Haddii markaa xanuun jiray, waxaynu eegaynaa un hooyadani hadday ka ladnaatay xanuunkii, waayo ilaa wiiga afraad oo kale way iska qaadi karaysaa gabadha uurkii adugu kadib, laakiin inta ugu horeysa oo dhinta nabarkeedani bogsanay, caab oo kale soo noqonayn ilaa 4 wiig, dee 40 bax baan idhahnaa.
40 bax.
Soomaalidu, ma ogta, 40 bax hadday samaysay gabadha waxay diyaar u tahay uun inay markaa hawl kale un gasho bay diyaar u tahay. Haddii 4 wiig ka badan way qaadi karaysa, laakiin waxa ugu muhiimsan inay gabadha isweydiiso: maxaa waxaan lagugu qalay? Ma xanuun baa jiray? Haddii xanuun jiray, xanuunkii meeshii ma ka baxay? Haddii ilmo hore lagu qalayna, fadlan waa inaad kala dheeraysaa ilmihii, oo waxyaalahan lagu kala dheereeyo, ama irbad ha noqoto ama kiniin ha noqoto ama si naturalaba ha noqotee, kala dheeraysii.
Marka almost one year, 2 year.
One year is enough. Xitaa haddii laba, anugu inta badan waxaan idhahnaaba ilaa 2 sano, 3 sano haddii ilmihii xitaa markaasi la kala dheereeyo. Hooyada waxaa lagu dayaa mid kala trial oo ahaa inay caadi u dhasho. Ilmihii baaba lagu qalay, haddana waa la deynayaa, waxaa la isku dayayaa inay caadi u dhasho oo ay u foolato. Hablo badanna way dhacdaaba inay yimaadaan inta la qalay hoos u dhaxdo.
Waan arkay, waan arkay.
Kuwo badanoo inta loo diyaariya iyagana markiiba ilmihii yar ayagoo iska haysa aad u gelisid baad arkaysaa. Marka welwel badan ha samaynina. Marka waxaan leenahay, aan su-aasha kusoo koobaya barnaamijka, hooyada haddii lagu qalo ilmaha waa ilaa saddex ilaa afar waa lagu qali karayaa, laakiin ma cadda wax laleeyahay intaa haddii lagu qalo ma jirto, laakiin dhibaatadaadaa badnaanaysa. Mar kasta oo ilmihii lagu qalo, hooyada dhibaatadeeda waa badnaanaysaa. Laakiin waxaa ugu muhiimsan inaad xilli hore tagtid dhakhtarka xanaanada, tagtid, xaaladaada u socotid, waayo aanu ognahay un gabadha kuu imanaysa ama aad qalaysid xaaladeedii adoo rikoorkeedii hayaa. Hadha easy bay kuu noqonaysaa, gabadhani macaadi ba u dhalaysaa mise sidii kale u dhalaysaaba.
Su-aasha ugu dambeysa rabaa inaan ku weydiiyo barnaamijka, waxoogaa ma rabo inay dadka ku caajisaan. Gabadha waxaan garanayaa aan saaxiib ahayn, caadi bay iskaga foolinaysay oo misadii waxay ku mudday kadeediso.
Irbad.
Haa, irbadii inantii dhulkii cirkii way qaban weyday. Marka taas caadiba mise waa lagaga fooliyey?
Wallaahi iyadaa Irbad baa jirta u dedejinaysa, waa marka foosha imanaysa waxaa la wax contraction baa dhaca, moogta, murqaha yar ilmaha ku jirto siduu ilmihii usoo riixo. Marka irbadda marka qofkii la siiyo lagu durana, waxay sameynaysaa in foosheedii uu dhaqdhaqaaqii farabato sidii ilmahani dibadda, moogtahay, loogu saaro. Marka gabadhi waxaa marka lagaga foolin karayaa un haddii gabadhu energygeeda hayso, energy ilmaha kusoo saarto, ay caafimaad qabto, waxay uga baahan tahay irbadda ama labaayadiiba caadi u foolanaysa. Waxaa kaloo jirta iyadana haddii laakiin awoodeeda ay yar tahay oo dhaqdhaqaaqeeda contractionkeedana uu hooseeyo kale, ama hooyadii la rabay inay xilli hore kale dhasho kale, way sameeyaan. Laakiin khaladka inta badan hadda dhaca.
Hadda inaan iiga sheekeynayo dalkii waxna uu ka qoray waxay ahayd in irbada layska isticmaalo, waayo shaqaala habeenkii ku jira cusbitaalada ama meelaha dowlad ha noqoto ama mid kale, wuxuu rabaa gabadhan loo keenay habeenbarhka xilli dambe inuu asagu ka umuliyo, hawsheeda qabto, kadibna subaxdii si loogala wareego. Irbadii baa deg deg loo siinay si gabadhani ugu dhasho. Waa inta badan waxaa la dhahaa, moogtahay, qofku markuu dhasho dadka faraxsan baa ku imanaya, waa in waxyaalo badan oo xagga nursingka ay kasoo galaan, moogtaas fahmaysaan malaynaya. Kadib wuxuu sameynaya inuu reerka kaga farxiyo, dha gabadhiini anaa ka umuliyey, hawshoo dhaxal oo dhan baan usoo jeeday, xoogaa xagga uu credit magaca uu ka doonaya. Kadib marka inanka waan la yaaba markuu iga sheekeynay, irbadii baa la siinayaa si markiiba u dhashaba. 7da subaxnimo shaqaalaha soo gelaya, buuggoon baa loo dhiibaya oo la dhaho gabadha waan ka umulina, xaaladeedu waa kan. Laakiin haddii laiska dayn lahaa, caadi ugu dhali lahayd. Marka inta badan waa lagu xantaa, moogta, shaqaalaha. Weliba hadda dalkiina way ka jirtaa inaan in badan wax ka qorana waan arkayo in la dedejiyaba. Marka taana way dhacdaa, insha Allahu tacaala.
Maasha Allah, wax badan baan maanta faa'iiday, doctor. Aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Haddii aad muuqaalka halkanba soo gaadhin, haddii aad garanayso hooyooyin in badan wax lagu qalay way u baahan yihiin videoga daawasi, ama adigu u daar ama TV-ga uga dar ama u share garee. Haddaad kasoo gaadhay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Please channelka kor u qaada, subscribe saara. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Haddii aad rabtaan muuqaalo kale in isla soo sameyno, comment down below, insha Allah. Waxyaalo badan doctorka aan wax badan baan ka faa'iiday oo mustaqbalka ii fiican. Aad iyo aad baad umahadsan.
Aad baa mahadsantay, insha Allah. Saas iyo nabadgelya baynu leenahay iyo muuqaal dambe, insha Allah. Intaasay nagaga filan haddii Ilahay nabadgelya.
Bye.
Waxaa loo baahan yahay inay hooyadii taxadirto, weliba gaar ahaan wiigga 13aad ilaa intaay dhalmada ay ka dhalaysa ilmaha, oo second trimesterka ama ilaa ka saddexaad. Wabarakaatu. Soo dhawaada, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan ka jawaabi doonaa laba su-aalood oo gabadh inagu xidhan ina soo weydiisay. Hooyada uur kale markaa ilmaha caloosha ku sida baan ahabay tiri, markaa toonta ma cuni karayaa, baasha garlicga la yiraahdo aan aada u isticmaalo? Waxyaalo badan baan arkay bay tiri oo video laga sameeyey, dhibaato ma igu keenaysaa? Baynu ka jawaabi doonaa haddii laha idmo. Hooyadu ma u fiican tahay mise uma fiicna, iyo dhibaatooyinka u keenaysa hooyada hadday cunto, haddaad hooyo uur la tahay ama asxaabtaada ama dad ka faa'iidaysanaya. Iyo su-aasha kale ay sii raacayso ahayd, haddaan uur leeyahay waxa la yidhaahdo ma isqali karayaa? Ayadana waynu eegaynaa haddii Ilaha idmo, oo ma xanuun keliya laysu qalaa mise waxa la yidhaahdo si caadiba waa laysu qalaa oo markaad uurka leedahay ilmaha aad doonaysid? Intaasaynu ku eegaynaa. Markaa soo dhowo, insha Allahu tacaala. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir, insha Allahu tacaala. Mawduucyada kala duwaneyn mar walba halka kasoo gudbino. Gabadhan ku xidhan ee hooyada inta badan waxaynu soo weydiisay, haddaan toos u gudagalno waxa la yidhaahdo jawaabteena, waxa la yidhaahdo toontan. Inta badan YouTube-ka haddaad aragtid ama waxyaalahan herbalka dadka ka sheekeeya, waxay yidhahdeen aada ha loo isticmaalo, ha la cuno. Haddaad aragtid xabadii ayaa dad ku qorto, waxaad arkaysaa boqolaal kun oo faa'iido loo leeyahay waa laga sheekeynaya. Laakiin waxaa habboon inaad marka hore research ku samaysid. Su-aashan markaan arkay waan soo baadhay oo in badan moogta qofkii waa inaad wax accurate moogtahay siisaa jawaabtiisa, oo warbixinada caafimaadka laga qoray, weliba gaar ahaan Hindiya. Hindiya waa meelaha ugu badan ee dhirta laga isticmaalo oo aadna wax uga qoreen, maogtahay, toonta. Marka insha Allah toontu, sidaynu sheegnay, xitaa diinteenu way ku jirtaa, faa'iidooyin aada u badan bay leedahay, oo hadday xaggii wadnaha cardiovascular ka tahay, hadday tahay immune boosterkaagi iyo difaacaagii bay kor u qaadayso, xanuuno badan ay moogtahay ka hortagto, caabuqyada iyo infectionka oo loo isticmaalo. Marka halkan kuma soo koobi karin, aada bay u leedahay wax la yidhaahdo faa'iido badan oo waxtara oo xagga toonta ah. Laakiin muhiimaddu waxay tahay hooyadu markay uurka leedahay waa in aada looga digtoonaadaa waxyaalahay cunayso, ama dawo ha noqoto ama cuntaba ha noqoto. Taasaynu uga jawaabi doonaa gabadha haddii Ilaha idmo, inakoo og faa'iidadaas iyo waxaasoo dhan ay leedahay toonta. Haddaba hooyada uurka leh ma cuni karaysaa? Horta way cuni kartaa hooyada uurka leh, oo waxaa layidhi waa safe inta badan, sida ma ogtahay warbixinada badan ay sameeyeen.
Xagga hoosena waa idinkula wadaagi doona haddii Ilaha idmo. Laakiin waxaa loo baahan yahay inay hooyadii taxadirto, weliba gaar ahaan wiigga 13aad ilaa inta ay dhalmada ay ka dhalaysay ilmaha, oo second trimesterka ama ilaa ka saddexaad, waa inay aada uga taxadirtaa. Weliba haddii cuni jirtana ay yaraysaa, waayo dhibaatooyin badan bay u keenaysaa toontaasi hooyada. Waxyaalaha lagu diiday ee ah, weliba inta hore u isticmaali karaysaa bilaha hore uurka, wayna yareyn karaysaa xaddi iyo isticmaal, dhakhtarkaagana moogtahay mar walba la tasho. Waxyaalaha loo diiday inay gabadhu badsato ama ay isticmaasho xilliga ay uurka ku jirto, weliba qeybihiisa dambe ee second trimesterka iyo third trimesterka, waxa weeyaan inta badan maadooyin baa aada fiicanba moogta ku jira, sida allicinta oo kale iyo, laakiin waxyaalaha aada muhiimka ugu tahay aynu ka sheegno waxay cardiovascularka oo kale wax ka qabataa. Marka blood thickening bay leedahay, oo dhiiggii moogtahay circulationkaaga oo telen aad bay uga qayb qaadanaysa, way soconaysa, dhiiggaagiiba khafiif moogtahay ka dhigaysa, sidii kaniinadii la isticmaalo oo kale, si ama aspirinki oo kale loo isticmaalo. Marka hooyadii waxaa looga baqayaa haddii markaa xaaladii markii dhalmada ay ku jirto ay qaliin gasho, halkaa dhiigbax badan baa moogtahay, waayo blood clotting badani ma jiro. Sidoo kale marka dhalmada caadiga, normal delivery, ay sameyneysana, dhiig badan baa hooyadii ka yimaada. Marka faa-iidadii hore ay kasoo heshay ee ahaa inay sameyneyso cardiovascular systemkeeda hagaajinayso, sidoo kale dhibaatadana way ku keenaysaa oo ah dhiigeed markuu khafiif noqdo, dhiigbax badan bay hooyadii sameynta. Marka toonta umaba fiicnaba hooyadu sideeda, weliba si taxadiran oo isticmaal xiliyada hore uurka, wiiga 13aad ilaa dhalmadaadana jooji ama iskaba yara, insha Allahu tacaala. Taasi waa taas oon leenahay moogta. Waxyaala badan baad arkaysaa oo laga sheekeynayo haddaad YouTube-kaa gashid moogta, laakiin wuxuu waa inuu moogta cid cilmigeedina u leh ama qof soo baadhay wixii, dhakhtarkaaga ama ciddaad tuhmaysid mar walba moogtahay wax weydii, waayo wacyigelin badan baan halkan u joognaa si aynu been badan iyo waxyaalo badan ama misinformation khaldan dadka moogtahay loo siinin. Su-aasheena labaadaynu sii weydiisana waxay ahayd: gabadho aanaan xanuunsanayn ama problem markaa jirin misqali karayaa, oo xanuun ilmaha halkan laga soo saaro ma isku samayn karayaa? Yes, way isku samayn karaysaa gabadhu. Waa inta badan waaba laba jeerunbaa qofka la qalaa oo cesarean sectionka loo sameeyaa. Emergency cesarean section moogta wuu dhacaa, oo markaa hooyada lasoo gudboonaatay iyo hooyo markaa xaaladiidii khatar moogtahay ku jirto, ama ilmuhu khatar ku jiro, ama waxa la yidhaahdo ama passageku soo marayo markaa uusan soo mari karin, xanuun ay leedahay, markaa waa la qalaayo, waa caafimaad ahaan waa loo eegaa hooyada. Talabaada kalena waa elective weeyaan, gabadho ayadaa moogtahay markaa choicekeeda leh. Waa inta badan waxay ka cararaysaa haddaada xanuun badan aadan rabin aadan dareemin oo stresska badan ee kugu dhacaya fooshii oo kale waa la sameeyaa. Weliba xitaa qaliin kale lagu sameynaya, hadda cosmetic surgery baa lagu sameeyayo, nabaradii iyo waxbaba aan laga dareemin oo xaggan hoosaaba laga qalaa. Marka hooyadu way sameyn karaysaa iyadaan xanuun qabin, waxba sameyn, ilmaha way isku qali karaysaa. Inta badan hablaha cadaankuna way sameeyaan, adoo xanuunkii wixii oo dhan ka cararayo, dhib badan moogtay keenaya ama baqdin badan hablaha phobia ka qaba moogtahay markay xagga dhalmada ay timaado. Marka muuqaalkeennan waxaynu ku eegeynay, haddii Ilahay idmo, inaynu ka jawaabno hooyada uurka leh ma cuni karaysaa toonta, hooyada uurka leh toonta ma cuni karaysaa, iyo qaliin ma isku samayn karayaa, waxa la yidhaahdo anigaan xanuunsanayn ilmaha ma isku qali karaya, ma iska soo saari karayaa? Jawaabtuna kole intaasay idinkaga filan tahay baan malaynaya, insha Allahu tacaala. Marka waxyaalaha loo diiday in ay hooyada uurka leh, weliba qeybta saddexaad ama second trimesterka ilaa ka saddexaad, wiiga 13aad ku jirta, waxa loogu diiday inaysan toonta cunin waxa weeyaan problem ku imanaya markii ay dhalmada ay ku jirto ama ay dhalayso, aynu kasoo sheekeynay. Gabadhaasna saasaynu ugu jawaabnay.
Ilmahana waad isku qali karaysaa aan dhibaata markaa jirin, insha Allahu tacaala. Wixii tala wadaaga aan halka idinka soo gudbinayno ama aanu cid kaloo caafimaada weydiinaynana, diyaar ayaanu u nahay mar walba. Nala socda, insha Allahu tacaala. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin sidaad uga qayb qaadataan barnaamijka, insha Allahu tacaala. Nabadgelyo korkiina ha ahaato.
Bal naasnuujintu maxay tahay?
Naasnuujin ama breastfeeding.
Naasnuujintu, saynu wada ogsoonahay, maxay tahay faa'iidada naasnuujinta uu ilmaha yar u leeyahay?
Aad ba u mahadsantahay, Minaay. Markaan ka hadlayna faa'iidooyinka naasnuujinta,
Hooyo waxaa jirta naaska ilmaha ka daysa, caanaheena da maalin kasta oo iska leesaysaa, sax? Ma la odhan karaa xanuunaha ku dhici kara horta maamadaas?
Waa good point wallahi, su-aashaas aad bay
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel kasta adduunka joogtiin waa salaamantiin. Waa walaashin Aamina Cabdiqaadir. Channelkaa daawanaysidna waa Dhuxul Media. Please, dad naga cusub tahay, subscribe noo saar, noo like gare, noo share gare. Waxay fikirkiina na comment down below. Maalin ay arkaysaan ana horta su'aalo iska socdaanahay magaradeen. Markaa Dhuxul isqabanana waxaan jeclahay waxaan idinka faa'iidaydiin ah inaan markasta idiin soo gudbino. Waxaan ku weydiinayaa horta breastfeeding ama saa u taqaanaa naasnuujinta ayaa rabay su'aal inaan kaa weydiiyo. Soo dhow horta, salaan asxaabta.
Aad baad u mahadsantihiin. Mar labaadna waad ku mahadsantihiin inayn muuqaalkan wada daawano. Su-aalahaas waxaad moodaa mar walba inay adigu niyadaada ku jiraan. I hope waana jeclahay, ma ogtahay, intaan comment ku jawaabi lahaa inaan muuqaal ahaan oo kale ku jawaabo. Inta badanna ismaba soo gaadhnaba, waayo barnaamijka hore aan wada samaynaba dad badani, ma ogtahay, Aada u daawadeen oo su-aalo muhiima, ma ogtahay, ku jireen.
daawadeen.
Social media hadda wax u badan waa hablo iyo hooyooyinba Isaynu uga faa'iideyno.
Aad oo weyn, aad oo weyn.
Marka insha Allah aad baad u mahadsan tahay, diyaarna waynu nahay haddii lahaa idmo.
Sax, su-aalaheenii baan u guda galaynaa. Horta su-aalo qaar lagu soo weydiiyey oon commentkaaga sometimes markaan hadda soo adigu lahayd waan soo socdaa ayaan commentka sii fiiriyo su-aalaha isiri bal dadka uga sii faa'iideen. Horta u micno bal naasnuujintu maxay tahay?
Naasnuujin ama breastfeeding waa marka ilmaha la nuujinayo ilaa xilliguu dhasho ilaa 2 sano. Ilmahaasi marka naasnuujintaasi waa marka naaska caadiga la siinayo, masaasada iyo waxaasi kuma jiraan. Oo marka cilmiga laga hadlayo waa ilmaha in lagu quudiyo naaska hooyada aan waxba lahayn markaas oo pure naaska keliya iyadoo kooban.
Okay, faa'iidooyin bay leedahay naasnuujintu saynu wada ogsoonahay. Maxay tahay faa'iidada naasnuujinta uu ilmaha yar u leeyahay?
Aad ba u mahadsantahay, Minaay. Markaan ka hadlayna faa'iidooyinka naasnuujinta, laba qaab baynu eegnaa, laba dhinac, xagga hooyada iyo ilmahaba. Ugu horeyn markaynu hadda naasnuujinta aanu leenahay nulin waa marka ilmaha yar naaska la siinayo. Waxay tahay horta in ilaa 2 sano, sida Ilaahay aayad Qur'aan ama ku yidhi, xawleyni kaamileyni, 2 sano nuujiya aan waxba loogu darin, ma og tahay. Inta badanna ilaa 6 bilood bay hadda qolyahan caafimaadkuna dhahan, laakiin Qur-aankeennaaba inoo sheegayba in la nuujiyo. Waanu ku dhiirigelinaa inta badan hooyooyinka. Marka ilmaha yar faa'iidadu ka helayo, difaaciisii baa kor u kacaya, waxa la yidhaahdo korniimadiisiina way fiicnaanaysaa, xanuuno badan oo ku dhici lahaana wuu ka badbaadayaa. Xagga marka ilmahaynu ka hadlayno waa noocaas. Sidoo kale hooyada xagga maskaxdiisuna faa'iido badan bay moogta u leedahay, hooyadii oo kalena faa'iiday u leedahay, oo iyadii ilmihii oo kale inay isku xidhnaadaan. Marka hooyada ay naaska nuujinaysay hooyada kale isku mid maaha. Marka hadda umushoo kale dhiig baa, ma ogtahay, dhiigbax iyo waxbaa yimaada. Hooyada nuujisa inta badan dhiigbaxeedu, ma ogtahay, uu ku yaryahay. Sidoo kale hooyadu waxay ka faa'iidaysay inay ilmaheedii kala koriso. Hooyada si joogtaa naaska ilmaha u siisa inta badan Ma qaado, haa, waayo dheecaanaa jira caanaha sameeya.
Uur ma qaado?
Markastoo dheecaanka prolactin baa la dhahaa la soo daynayo, waa la xanibaya dheecaanadii kale ee gabadhu inay caadada iyo waxa ay qaado, kadibna ay isu diyaariso inay ilmo dhasho. Marka hooyadana ilmihiisaasay ku kala korinaysaayo, labadaa faa'iidaba way leeyihiin.
Waa si wanaagsan inaad ka faa'iideen baan rajeynaya. Su-aasha kale ku xigta waxaa weeyaan, waxaynu ogsoonahay dumarkeena Soomaalida in ilmaha ay sometimes 6 bilood siiyaan, hadday rabaan maba siiyaanba. Kuwaas maxay ku kala duwan yihiin ilmaha 2da sano loo buuxinayo iyo ilmaha naaska 6 bilood ama laga badaynayo? Maxay ku kala duwan yihiin?
Sidaan hore kusoo sheegnay, labadaa faa'iido hooyada iyo ilmuhuba u lahaa waa imanaysa markaa naasnuujinta aad toos u siisid mar walba ilmahaaga yar ama cunugaaga yar. Haddaadan siina, dee meesha waxaa ka baxay difaacigiisiba hoos u dhacaya. Sidoo kale qarashna waa kugu soo kordhinaya maalin walba inaad caano u iibisidna.
Oonaan weliba manaafacaad
Ha, manaafacaad lahayn way imanaysaa, xanuunadiina wuu u nuglaanayaa, jacaylka ilmihii yaraana Wuu yaraanayaa. Marka waxaynu ku boorinaa mar walba hooyada inaynu idhaahno waa inaad ilmahaaga naas ka hadsiisaa, xanuunadiibu kaa ilaalinaa, dhashina waad ku kala korinaysaa haddii Ilaahay idmo.
Maasha Allah, waa si wanaagsan. Hooyadu markay dhasho naaskeeda caanaha kusoo dhacaa, saan wada ogsoon.
Exactly.
Hooyo waxaa jirta naaska ilmaha ka daysa, caanaheena de maalin kasta oo iska leesaysaa, sax? Ma la odhan karaa xanuunaha ku dhici kara horta maamada?
Waa good point wallahi. Su-aashaas aad bay moogtahay u fiican tahay, waayo hooyadu markay saa u dhashay caanaheedu moogtahay, af Soomaali baynu ku hadlaynaa, waxa bay leedahay dambar la yidhaahdo. Dambarkaasi waxaa ku jira moogtahay borotiino ama antibodies wax la yidhaahdo ilmaha ka difaaca, waayo waxaa la marka ugu horreysa ilmuhu saa usoo baxo ha la siiyo. Hooyooyinkeenana waxaan idhaahnaa moogtahay hooyo horta caana yari ma jirto. Markaasaa ilmahaaga waa inaad naaska u siisaa. Kadib waxaa dhacda marmar inay hooyadu hal naas keliya si wacan ilmaha u siiso. Waayo Ilaahay ibtaa yare naaska Ilaahay wuxuu ku abuuray moogtahay jib yar ama processing yar oo markuu ilmaha yar afka saa u geliyaba la odhanayo caanaha soo daa, oo caano badani moogtahay u imanayaan. Marka hooyadii kana iskaga haynaysaa, kadib kana caanaha moogta ka soconaya. Marka waxay samaynaysa inay iska celiso inta badan. Marka waxaan idhaahdaa ama iska lis ama ha joojinina, ha socdan caanihi, waayo haddaad caanaha isku celisid waxaa imanaya infection baa ku imanaya, naasa xanuun buu qofkii dareemaya, naaska inuu qarqarxo, waxyaalahaas yimaad, hadhowna xanuuno kale oo khatar oo kansarka imanaya. Marka waxaad samaynaysa markaad kan siisid kana sii. Hadduu ilmuhu markiiba kaa dhargan, waxaad samaynaysa inaad ka listidba si aad caafimaadkaagana u badbaadisid.
Qofka inuu nafisaa dhex.
Haa, nafis fiicanna hooyadina ay ku dareento.
Ilmuhu horta carruurta isku wada mid ma aha. Ilmo aan naaska mooyaane aan cuno kala cunin, ilmaha qaarna naaska laguma ba'a karaba ku dhashaa. Marka taasoo kale kale.
Inta badan horta caruurtu kuwa naaska kuwa diida way iska yaryihiin, laakiin waxaa dhacda xanuunaha ku dhacaa ilmaha yar oo candidiasis la yiraahdo, oo ilmaha yar carabkiisaasi bishmihiisaasi caddaanayaan. Kadibna hooyada xitaa qudheeda uu gudbiyo marmar hooyadana markuu ilmihi yaraa afka saa u saaray ay kala boodo ama ay tiraahdo ilmaha yar xanuun buuba iga qaadayaa. Ilmuhuna haddii uu samaynayo aadan cuntooyin kale ama waxba kale aadsi, mar walba gaajo dareemaya. Hadduu gaajo dareemana ku khasban yahay inuu naaska cuno, laakiin waxaa ku dhaca fungus yar baa ku dhaca. Marka ilmihii yaraa naaska uu diidaya ama adiguiba ku gubaya marka naaska uu jaqayo, hooyadina ay kala boodaysaa. Marka iyadu ku dheedan inaynu aad ku baraarugtaan baan rajeynaya insha Allahu tacaala.
Marka adiga waxaad leedahay 2 year waa in la siiyo.
2 year, Waa 2 sano isii nafade, waa nin weyn buu ku shaqaynayaaba.
2 sano in ka badan lama siin karo. Ka badan.
Waayo faa'iidada, haa.
Aniga waxaan garanayaa gabadh ilmaheeda 4 sano ku siin jirtay.
Naaska?
Ha.
Waaba kaalaha ragba.
Ya.
Waaba qiso aad moogta u fiican ba iyadoo qudheedana bal dib baynu ka baari doonaa. Waaba nin weyn u adeegaya.
Gabadh bay ahayd.
Gabadh bay ahayd soo maaha?
Haa, gabadh.
Way u sii adeegaysaaba. Waayo intaasoo dhan dee ilmo naas shaqasiinaya. Faa'iidada ugu koowaad xitaa haddaad labadaas sano shaqasiisid uur ma qaadaysid. Talabaada kalena ilmo kale hadda markaad 2 sano aad shaqasiisid, sanad kalena uur baa qaadaysa 9 bilood. Waa imisa?
Waa 3 year.
Waa 3 year. Ilmihii dambe marka uu kuu soo adeegaya hadhowto.
Of course.
Waxyaalaha aadka faa'iidada waa yahay.
Midda kale, Iskuna mid maaha ilmahan 2da sano loo dhameeyo naaska iyo ilmaha aan naaska, xitaa mentality isku mid maaha.
Exactly, ma saynu kusoo sheegnayba maskax ahaan iyo iskuulkooda iyo markuu hadda uu samaynayo performance iskuulka uu dhiganayo, maaragtay ilmaha yar ee naaska nuujiyo
Markasta uu ka xariifsan yahay. Su-aalihii aan soo diyaariyey een doctoorka weydiinayay intaasay ku eg yahay. Muuqaalkan muuqaalka ku xigay intaanu ku kulmayno waxaan idinkaga tegayaa bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad. See you next video qurux badan. Bye bye. Like-tana hanaga iloobina. Bye bye.